Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo uu weheliyo Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi oo ka tirsan xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, horena u ahaa guddoomiye xidhiirkaasi, ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda dalka Sweden, kuwaas oo horkacayo tababaraha xulka orodka ee dalka Sweden iyo weliba Suldaan Xasan oo isagu ka mid ah ciyaaryahanada dalka Sweden ee dhanka orodka. Tababaraha xulka dalka Sweden ee dhanka orodka iyo Suldaan Xasan oo ah wiil reer Somaliland ah balse u orda dalkaasi Sweden kana tir xulka qaran ee dalkaasi iyo Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Raxiim, maanta waxaa noo sharaf ah inaan ku soo dhoweyno garoonka Cigaal International orodyahanka u orda Sweden, Suldaan Seeraar, Suldaan Xasan, iyo tababaraha qaranka Sweden oo maanta ka soo degay Cigaal International. Sharaf weyn bay noo tahay annaga xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan. Wasiirka wasaaradda dhallinyaradana aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh mar kastaba uu heegan yahay ciyaaraha fudud ee orodada. Kolley ujeeddadan u soo degeen waxa weeyaan orod lagu qaban doono caasimadda Hargeysa oo 5 kilomitira lagu qaban doono maalinta Salaasada ee berri. Taasay ujeeddada u yimaadeen nimanku. Markaa sidaa weeyaan, insha Allahu tacaala. De kolley wixii faahfaahintana insha Allah wixii ka dambeeyan insha Allah intaa samayn doono.
Sharaf bay tahay aniga iyo tababarahayga xulka qaranka Sweden, ninka tababaraha u ah Ulf Friberg, iyo aniga Suldaan Xasan, in maanta lagu soo dhaweeyo airportka. Wasiirka iyo agaasimaha aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntaas quruxda badan. Siduu agaasimuhu yidhi, beritole Salaasada 3 bisha waxaa dhici doona tartan Hargeysa ka dhici doona 5 kilomitir ah. Tartankaasna waxay tahay dad alla dadkii maxay tahay iga caawiyey si aan maxay tahay si uu suurto galo, hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay shirkadda Swedisha Bogosson dhaho, hadday tahay wasaaradda sportiga oo iyaguna si fiican iga caawisay, aad baan ugu mahad celinayaa.
It's very nice to be here in Somaliland. It's a dream for me to be here. I have been in many countries, 162, and Somali is a favorite Somaliland because my first athlete was Mustafa Mohammed, and he was from Somalia. So Somaliland, it's a favorite for me. And it's very nice to come here, visit a race by the government and Sultan here, the 5K race tomorrow. Looking really forward to look at that race and see the future of Somaliland.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee ka socda dalka Sweden, isagoo sheegay inay ka qaybgeli doonaan tartano orod oo maalinta beritoolaha ka dhici doona magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah halkan inay nala joogaan Suldaan oo orodyahan ah reer Somaliland iyo Olf oo ah tababaraha waddanka Sweden ee orodada. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan uga sheegaynaa in orodku inuu si wanaagsan u dhacayo, inaanu diyaar nahay, in berrito 4ta galabnimo uu qabsoomi doono haddii alla yidhaahdo orodka 5ta kilomitira. Waxay dhiirigelin weyn u tahay dhallinyarada reer Somaliland ee orodyahanada inay u yimaadaan tababarayaasha caalamkii. Waxaanu leenahay intay nala joogaan wax badan ha laga sii kororsado. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa socdaalka badan ay u soo galeen Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddanka Somaliland.